Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Markay doorashadu dhacayso,
Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Dhulka hiil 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 kaga baahan, dhulka hiil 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 kaga baahan,
Inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Saakay subaxyaha aad bay subax iigu qiimo badan tahay, subax aad iigu qiimo badan weeye saaka, maadaama aan haysto warqaddii diiwaangelinta oo aan codka ku bixin lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa wixii ka shaqeeyey iyo iyadaba, ma garat, maadaama codkayga aan xor noqday oo aan ku codayn doono.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Jaamac Cali Jaamac. Aad baan ugu faraxsannahay diiwaangelinta iyo shaqada socota, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan joogaa MCH-ka xaafadda Masjid Hilaal. Maanta dee maalin qiimo weyn la weeye maanta, aad baan ugu faraxsannahay insha Allah, waana soo dhoweynaynaa diiwaangelinta iyo shaqada socota oo dalka socota iyo horumarka la gaaray. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Annagu ma arag hadda ka hor cod diiwaangelintan oo kale inama soo marin oo kuma garaacsan mana soo gaarin. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Bulshadana dee waxaan leenahay isdiiwaangeliya oo qaata kaararka diiwaangelinta. Doorashooyinka hore waxaanu arki jiray ma leh, waa maqli jiray in cod la bixiyo la doortay oo tiro kooban bay ahayd, laakiin maanta maasha Allah aad baan u soo dhoweynaynaa. Waana sugaynay, hadde horumaraanu sugaynay wey waxaana soo gaaray.
Magacayga waa Raaxo Guura Jaamac. Xaafadan iska diiwaangeliyana Garible ee wey. Haa, maanta maalmaha kale waxay iga duwan tahay dee doorashada habkeedii baan gacanta ku hayaa oo ka qayb galay. Yaa waxaan ka qayb galay diiwaangelintii baan gacanta ku hayaa. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana waan sugayaa hadday nafta i gaarsiiso. Kaarkayga codbixintaan sugaya.
Maxaa Cabdi baa la yidhaha, Maxaa Cabdi. Maanta inaan isdiiwaan geliyo farxad badan bay ku abuuraysaa, waayo awal 66 qof baa meel intay wax ku xareeyaan ku codayn jiray. Haddeer waxa weeye anugu in la codeeyaa baan horumar u arkaaba, horumarkii koowaad baan gallay. Marka aad iyo aad baan ilaa ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana waa u mahad celinaynaa, dowladdana waa u mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Doorashooyinka yaa horumar wata, horumarkii qofka waxa weeye adaa shacabkaa dooranaya, golaha deegaanka, baarlamaanka, madaxweynaha, kulli shacabkaa dooranaya. Waxaa laga faa'iidaya horumar iyo qofku jecel yahay inuu soo saaro. Qofka waxaa lagu dooranaya waxqabad, waxqabad baa lagu dooranaya qofka. Bulshada qofka wax qabanaya oo muhiimka baa lagala soo dhex baxaya. Awal qof la soo magacaabay baa lagu keenayay, aad xilla ka qaadi karin waxba ku maartay, laakiin hadduu wax qaban waayo waa eriyeysaa, kii wax qabanaya waad la soo baxaysaa. Saasa horumar lagu gaarayaa. Maxaa Cabdi baa la yidhaha, Maxaa Cabdi.
Waxaan iska diiwaangelinayaa Biyo Kulule. Maanta oo Sooma Puntland ay u dareerayso doorasho qof iyo cod in la gaaro waa wax laga mahad celiyo. In badan baan sugaynay, dhowrin, waana gaaray, alxamdulilah. Ilaahay baan mahadda iska leh.